Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Jidda ilaa Riyaad waa 955 kilomitr, micnaha masaafo 1000 kilomitr ah. Haddaba masaafadaas dheer muxuu Almacaali Almustashaar, sida la dhaha Turki Al Sheekh, safar dhulka u marinayaa saddex diyaaradood oo nooca Boeing 707 ah. Kadibna qofkii sawir asaga cajibiye ka qaado uu siinayo darsi gawaari qaali ah, safar lagu mashquuliyey malaayiin qof. Micnaha shacabka Sacuudiga oo dhan waddooyinka ayuu hadda taagan yahay, bal si uu ugu guulaysto abaalmarintaas, Almustashaar Turki Al Sheekh uu ballan qaaday inaad gaari casri 24 aad ku guulaysanayso haddii diyaaraddaas aad ka qaaddo sawir isaga cajibiye. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay magaalada Jidda, xeebaha baddaas, waxaa ka dhaqaaqay saddex diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing 707 oo 5 sano ka hor adeega ka baxay, diyaarado howlgab ah oo meel la iska dhigay. Diyaaraddan hadda socoto waa noocaan oo kale, micnaha waa diyaaradahan la wado, diyaarada aad u waaweyn, laakiin dhulka la marinayo, micnaha markii la qaadayo noqdayna trendinga Sacuudiga, micnaha diyaaradihii xaggay soo marayaan, diyaaradaha naga aaway. Kadibna dadku ay iswadaarsadaan muuqaalo iyo sawiro, diyaaradii saddexda waxay soo marayeen tuule hebel, waxay soo marayeen baadiye hebel, Xijaaz, micnaha Algasimaya hadda kasoo dhaqaaqeen, Madiina Almunawara agteeda ayaa lagu arkay. Micnaha muddo isbuuc ka badan wax kale lagama hadlaayo, diyaaradihii xaggay soo marayaan, diyaaradihii aaway, meesha loo wado iyo waxay yihiin shaki la'aan waan kula wadaagi doonaa. Safarka diyaaradahan saddexda wuxuu sii maray saxaraa Xijaaz, waadiyo waaweyn, tuulooyin, magaalooyin sida Madiina Almunawara, Alqasiim, ilaa iyo Riyaad, meesha diyaaradda ugu dambeynay salka dhigan doonto. Ila sawir arrinkan, micnaha culayska diyaarad walba halkii mid waa 142,000 oo kilogram. Gawaarida wado, gawaarida diyaaradahan wado, micnaha si tartiib tartiib ayay u socdaan masaafadaas 1000-ka kilomitir dhan, waana tan keentay intaasoo maalin micnaha diyaaraduhu inay waddada kusoo jiraan. Shay dhererkiisu gaaraya 64 mitir. Haddii aan diyaaradan hadda saan u taagno, waxay la ekaanaysaa dabaq 18 foq ka kooban. Balaca diyaarad walbana wuxuu gaarayaa 6 mitir. Yacni waxaad si buuxda u dhihi kartaa buundooyinka waddooyinka dabcan loogu talagalay gawaarida xitaa xamuulka ah ee dherarkooda iyada badeecadda saaran 5-ta mitir ilaa meelahaas gaarayo, micnaha ma hoos mari karaan, taasoo ah wareeg aanan dhammaanaynin markii diyaaradahan ay gaarayaan Riyaad.
هذه الطيارات يا مع المستشار في مركز المحامي شمال محافظة الطائف.
Diyaaradahan waxaa lahaa shirkadda Sacuudiga Asacuudiya. 1998-dii ayayna saddexdan diyaaradood ku biireen, micnaha masaafo aanan aad u kala fogeyn gaadiidka micnaha diyaaradda Sacuudiga Asacuudiya ayay ku biireen. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysa talow qiimaha qaaditaanka micnaha lacag inta lag ayaa ku baxday halkii diyaarad. Waxaa ku baxday micnaha 400,000 oo riyaal, micnaha lacag ka badan markaan isku wada darno inta ku baxday qaaditaanka saddexdan diyaaradood, bal xitaa garabyadooda sidoo kale gooni ayaa loo waday. Waxaa ku baxday 1,200,000 oo riyaal Sacuudi ah qaaditaanka dabcan saddexdan diyaaradood. Mar kale shakilaan dabcan waxaad isweydiinaysaa diyaaradahan micnaha howlgabka ah ee aanan buubaynin muxuu Turki Aala Sheekh ku samayn doonaa, micnaha muxuu Riyaad u geynayaa isagoo lacagtaas ku bixinayo intaasoo masaafeena micnaha diyaaradahan ay jarayaan? Ujeedku waa maxay micnaha uu Riyaad u geynayo? Shakilaan waad qiyaasi kartaa micnaha in dalxiis waxyaaba uu ka samayn doono, laakiin wax yar iyo kaale inta tafaasiishaas kale aana gelin. 24-ka Oktoobarta soo socotay, bisha tobanaad ah ee wax yar ay ka dhiman yihiin, waxay ka dhigan tahay sanad iyo 17 beri in ay kasoo wareegatay dhacdadii Oktoobar 7-deedii iyo gumaadka xigay ee ilaa hadda taagan. Micnaha caalamka uu kasii jeestay, xitaa muslimiin badan oo ka hadli jiray, yani training ayuu noqday, khalaas maalmo ayaan ka hadalnay, kadibna cid walba ay iska ilowday. Waxay ka dhigan tahay micnaha sanad iyo 17 beri micnaha inuu gumaadka socdo. Taariikhdu markay tahay 24-ka Oktoobarta soo socoto, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay 24-ka Oktoobarta soo socota ee bisha tobanaad ee talow maxaa dhici doona, micnaha maxaad usoo qaadatay? Almacaali Almustashaar Turki Al Sheekh 24-ka Oktoobarta soo socoto, dabcan bishan tobanaad ee soo socoto, ayuu mar kale dib u furayaa mawsim Ariyaad oo taqaanaan Riyaad Season, isagoo micnaha adiga qiyaasa dabcan wax lagu soo bandhigi doono.
أهلا وسهلا بكم في موسم الرياض.
Dabcan uma baahnid in lagu faahfaahiyo yani mawsim Alriyaad waxa uu yahay, waa taqaana, waad aragteen micnaha baashaalka ka dhici doono Halloween iyo waxyaabo cajiib ah in micnaha aan arki doono. Waa tii mar walba aslan dabcan mawsim Riyaadka xilligiisa yani caalamka oo dhan uu ka hadla kan xitaa muslimka, dunida muslimka maahan, sababtoo ah micnaha muuqaalada lagu arkayo. Haddaba 24-ka Oktoobarta soo socoto Waxay ka dhigan tahay micnaha waxaa mar kale bilaabmi doono oo aan arki doono oo aad arki doonto xitaa warbaahinta inay ka hadli doonaan Riyadh season, Riyaad mawsim Riyaad ayaa laga hadli doonaa, ayaa dhici doona, iyo dabcan muranka la socda. Haddaba mudane Turki Al Sheekh Abu Naasir wuxuu jecel yahay dabcan yani wowda mashruuciisa in la arko, in mar walba asaga kaamerooyinka ay ku aadan yihiin. Haddaba mudanahan wuxuu go'aansaday in uu sameeyo wuxuu u bixiyey Boulevard Runway, micnaha bartanka Riyaad uu ka samey. Wuxuu ku leeyahay ninkan: anigoo ah Abu Naasir, waxaan go'aansaday in diyaaradahan saddexda ah aan dhigo bartanka magaalada Riyaad, kadibna aan ka dhigo, aan ka sameeyo maqaayado wax lagu cuno, qolal yaryar, guryo, micnaha wax aan ka sameeyo dadku ay u imaadaan. Hadda maalmahan almustashaar Turki Al Sheekh wuxuu aad ugu mashquulsan yahay feeryahanada iyo feerarka iyo waxyaabahaasuu micnaha aad iskugu mashquuliya. Micnaha feeryahanada Ameerikaanka oo dhan ayuu Riyaad geeyey. Safarka diyaaradahan ee taxan micnaha masaafada intaas la eg ay sii mareen dabcan dhulal kala duwan, baadiyo, tuulooyin, magaalooyin. Waxaa la socday tabin warbaahinta iyo dadka deegaanka, micnaha deegaanka meesha diyaaradaha ay soo marayaan ama baraha bulshada kala duwan. Diyaaradihii xaggay soo marayaan, diyaaradihii xaggay soo marayaan, micnaha dadku ay leeyihiin. Turki Al Sheekh dabcan yani wuxuu uga faa'iidaystay, aan dhahno, in uu dacaayo u sameeyo mashruuciisa, uu dhaho 24-ka Oktoobarta soo socoto waa mawsim Ariyad, caalamka o dhan imaada. Micnaha qofkii sawir qurxan ka qaadaana si uu shacabka u daneeyo, yani maadaama uu haysto, aan dhahno, miisaaniyad aanan yani xisaab lahayn, qofkii sawir ka qaada isaga cajabiyey, waxaad leedahay gawaari, waxaad leedahay abaalmarino kala duwan. Qofkii sawira, qofkii sawir qurxan ee Almacaali Almustashaarka cajabiya wuxuu ku guuleysanayaa gawaari casri qaali ah sanadkan 2024-ka la soo saaray. Qof walba haddaba micna anagan markuu dhacay mobilkiisa kaamiradiisa ayuu soo kala baxsaday. Sacuudiga oo dhan ayaa waddooyinka soo istaagay inay sawir ka qaadaan diyaaradan 1000-ka kilomitir masaafadaas ay jarayso. Qof Sacuudi ayaa soo qoran arkayay, micnaha wuxuu yidhi: markaan arkay xaaladan taagan in dadku waddooyinka ay taagan yihiin ayagoo raadinaya micnaha Almacaali Almustashaar in uu siiyo gaari ay ku guulaystaan, waa shay runtii muujina, ayuu yidhi, in aan nahay shacab micnaha xaalad dad badan oo naga mid ay sabool yihiin, bal inay ku guulaystaan gaarigaas. Duqdan soo dhoweynaysa diyaaradaha, saddexdaas diyaaradood, waxay ku guulaysatay gaari. Kadibna Turki Al Sheekh uu leeyahay: mabruuk hooye, gaarigaas ayaad ku guulaysatay. Sidoo kale yarkan asagana wuxuu ku guulaystay gaari. Wiilkan yar sidoo kale wuxuu ku guulaystay gaari. Taban ehelkiis ayaa ku guulaystay, asaga meeshuu joogaa. Arrinkaas markaan kasoo tagno, xoogaa wax yar siira dhabnimo aan u hadalno, shay micnaha u fiirsasho leh mudanna yani ka hadal maanta markii micnaha wadan iyo wadaniyad laga hadlayo. Yani hadda diyaaradahan saddexda wax miisaan kuma lahan wadanka waxa uu yahay, laakiin Masar Turki Al Sheekh wuxuu u muujiyey macnaha shay wadan, shay macnaha jiritaanka wadanka la xiriiro, inaad micnaha wadanka u gargaarayso oo kale. Kadibna aan arkay darka, bal xitaa dharka maalmaha dabaaldega wadaniga inay dadka soo xiranayaan. Kadibna qofkii sawira ka hadlaa, yani sidii inaad wadanka u gargaartay oo kale. Dumarka aan aragna micnaha waddooyinka inay soo dhoobteen, diyaaradihii ayaa soo socda, u gargaar wadankaada micnaha, iyo maqaalo iyo aaraa kala duwan aan arkayn arrinka ku aadan. Dabcan shacab gooniya ma ahan micnaha maanta siday u sahlantahay, fiiri siday u sahlan tahay dowladahan dhahno caalamkeena muslimka maanta ka jira, qowmiga aniga xuduudkan reer hebel ayaana lahaada ah, micnaha sida ay u sahlan tahay shacabka in la mashquuliyo, micnaha siday u sahlan tahay shacabka in la mashquuliyo, in qadiyadaha ugu muhiimsan micnaha laga sii jeediyo. Shacab gooniya ma ah, micnaha way sahlan tahay shucuubteena maanta haddii aad fiirso in waxaan waxba ahayn lagu mashquuliyo, bal xitaa anaga Soomaalihan shay aanan waxba ahayn in lagula mashquuliyo. Yani hadda fiir isu diyaarinta dhacda noocaas oo kale 7 iyo 24-ka Oktoobar muddo kadib, isla masaafo aanan aad uga fogeyn, micnaha waqooyiga Sacuudiga xuduudka Urdun, weliba micnaha Sharmasheekh ku aadan, iyo Falastiin masaafo aanan aad u fogeyn ay isu jiraan, micnaha weliba Gaza micnaha masaafo aanan fogeyn ay isu jiraan. Laakiin halkan waxaa ka dhici doono micnaha dabaaldeg, halkaasna waxaa ka socdo muddo sanad ka badan gomaad. Waa isla ummadii rasuulku uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam jasad waaxid, hal jasad inaan nahay. Sacuudiga kelimaan, bal xitaa fiir deegaanka Taaba ee jasiiradda Siinaa, xuduudka micnaha Gaza aanan ka fogeyn, dalxiisayaasha Israa'iiliyiinta ku baashaalaya, micnaha Siisi ayaa ilaalinaya.
Halka Ghaziyiinta ay mamnuuc ka tahay inay ka baxaan. Fiiri, laakiin Israa'iiliga dalxiis ayuu u imaanaya isagoo bikini xiran, dumarkooda ay xiran, kadibna iskaba halkaas ku baashaalayaan. Micnaha ma qiyaasi karta xaaladda ummadda muslimka maanta ay ku jirto markaad arrinkan hadda fiiriso? Micnaha ku dhowaad 18 milyan muwaadiniinta Sacuudiga markaan ka hadlayno, micnaha siday u danaynayaan arrin saddex diyaaradood oo qadiim oo la wado, waa shay muujinaya micnaha, waa shay muujinaya runtii waxyaabo badan kuu muujinaya. Qodobkan diyaaradahan ku aadan Almacaali Almustashaar Turkiya hala sheeqayaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.